Waxaa isi soo taraya qayladhaanta iyo cabashada ka imaanaysa dadka reer guuraaga, maadaama sanad kasta xilligan oo kaleeta dadka xoolodhaqatada ay heli jireen xilliga roobaadka guga, hase yeeshee sanadkan uu dibdhac ku yimid. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabta, ayaa sheegay in xaalad nololeed oo liidata ee ka jirta deegaanada Galmudug, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado, wuxuuna ku baaqay in lala soo gaaro caawinaad dadka reer guuraaga ee abaartu saamaysay.
Deegaamada degmada Cadaado hoos yimaada qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kala dambeed. Marka roobka xilligii la sugayana Ilaahay hadda ma hayno, Ilaahay weli nama siinin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayna in Ilaahay roob kheyr qaba una siiyo ummadda, raxmadiisa iyo gacantiisa kala gaarta. Taas marka intaa kaga soo tago, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo oon u jeediyo baaq hay-adaha samafalka iyo dhammaan cid kastoo wax caawin karta. Xaaladda degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada way adag tahay, xilli adag ayay maraysaa. Roobkii oo daah ku jiro iyo xoolihii kala dambeeda iyo dadkii aada u dhibaataysan, iyo iyadoo markii horeba sanadkii horeba roobku uu deegaamadan qaybo inta badanba ku yaraa, oo meelo yar maahan, inta kaleba uu ku yaraa. Xaaladii way adkaatay, way sii cakarinaatay, qayladla-aantii waa nagu badatay. Waxyaabaha markaan dadka reer miyigu wuxuu aada uga cabanayaa biyo la-aan. Waxa ugu daran hadda biyo la-aanta waaye. Mideeda kaleeto, xoolaha ku nool deegaamadan, ama miyiga ha ku noolaadeen ama magaalada ha ku noolaadeen, marka jidaaladu dhacaan waxaa la sii jiray raashin. Raashinkii sidoo kale qaali buu noqday, waa la gada waayey oo dadkii raashinkii way gada waayeen, biyihii waa la gada waayey. Sidoo kale dadkii barakacyaalka ah ee ku noolaa degmada Cadaado ayaguna sidoo kale qayladhaantoodii kor ayay u kacday. Xaaladii way adkaatay, dadkuna waa isku xiran yahay, dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waa hal nidaam, hal system iskugu xiran yahay. Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaala keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg deg ah ha u howlgaleen. Deegaanka arrintiisu waa cuslaatay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helinna, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay-adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha howlgaleen, ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen.
Abaaro ayaa ka jira deegaano hoos yimaada Galmudug, waxaana dadku xilligan ay ka cabanayaan in xoolahooda aysan u heli karin daaq iyo biyo, waxaana ay soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa dadka reer guuraaga. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.